Eebaha u naxariistay Ilhaan Cabdi Jamaal waxay ahayd curadda reerka oo waxay ka mid noqotay shacabkii xalay sida naxariis darradaha lagu dilay isgoyska Siinaay kadib dagaal dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qoriga nooca loo yaqaano sevenka oo ay rideen ciidamada dowladda ayaa ku dhacay bajaaj ay saarneed oo madax ayuu ka haleelay, waxaana sidoo kale geeriyooday wiilkii bajaajka ku waday oo magaciisa lagu sheegay Ayuub Daa'uud. Dabcan tacsi tan lamid ah ayaa u taalla qoysas dhowr ah oo xalay ehladooda ku waayay dagaalka isgoyska Siinaay. Ilhaan waxa ay tiir u ahayd qoyskeeda oo si weyn ugu anfiriiray geerideeda. Jaamacadda hal san oo keliya ayaa ugu harsaneed. Sidoo kale waxa ay ahayd marwo haysata hal wiil. Qoyskeeda waxa ay degan yihiin xaafadda Daarusalaam oo 7 kilomitir u jirta caasimadda Muqdisho. Ugu dambeyn waxaa maanta lagu aasay qabri ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Warbaahinta waxaa la hadlay adeerkeedna.